Midowda dhalinyarada Boosaaso ayaa cambaareeyey falkii dilka iyo kufsiga ahaa ee magaalada Gaalkacyo loogu geystay Caasho Ilyaas Axmed oo 12 sano jir ahayd. Sida warkan Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Maxamed Maxamuud Boos.
Dadkan waxay dhammaantood ka siman yihiin kana xun yihiin kufsigii iyo dilkii Gaalkacyo loogu geystay Caaisho Ilyaas oo ahayd gabar da'yar oo 12 sano jir ah. Culummo, aqoon-yahano, waalidiin iyo dhallinyaro ku midaysan midowda dhallinyarada Boosaaso ayaa dhammaantood goobta ka sheegay in cadaalad ay u baahan yihiin qoyska saqiiradii tacdiyadda loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee geeriyotay, islamarkaasna loo baahan yahay in dadka hortooda dadkii falkaasi ka dambeeyey lagu xukumo.
Munaasabadan caawa saan u fadhinaba waxay xal u tahay ama aan ku gorfayn doonaa su'aalo badan oo bulshada isweydiinayaan oo ay ka mid tahay: maxaa sababay arrimahan inay soo noqnoqdaan? Ma dhici kartaa bulshada qayb ka mid ah inay xanibaad ku yihiin in arrimahan noocan oo kale ah xal loo helo? Maxaa ku dhiirigelinaya dhallinyarada Soomaaliyeed inay arrimaha noocan oo kale ah ay falalka ku galaan? Se xukunka uu leeyahay falalgabalaha sameeya arrintan maxay tahay? Iyo arrimo, yacni su'aalo badan oo madaxiina caawa ka guuxay ayaan ugu talagalnay inaan caawa ku gorfayno, sidoo kale aan xal ugu helno arrimahaas. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay caawa in aan tacsi aan ka dhiibno gabadhii arrinta foolxumeed loogu geystay 12 jirka ahayd, walaasheen Caashi Ilyaas, Allah u naxariistee. Sidoo kale aan tacsi guud ahaaneed u dirno qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo inintaasi yar ay ka baxday, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed.
Sidaan wada ogsoonnahaba, dumarku dhaqanka Soomaaliyeed waxay lahaayeen sharaf, waxay lahaayeen arrin ama maaragtay si gooniya in loo ixtiraami jiray, oo runtii waagii hore ay ahaayeen meel maaragtay xataa raggu isku dagaalo, oo runtii ay ahayd waxa weeye si gaara loo xushmeeyo bay ahayd. Laakiin waxaa muuqanaysa in ayaantan dambe dagaal culus oo runtii kaga imaanaya ragga, oo runtii aan ahayn wax dee kula tagalagala ay samaynayeen dad wax magarata ah, oo runtii aan leenahay arrin dee bulshadu ay u dhan tahay ma ahan, ee waa bulsho dad gaar ah ama maaragtay dad wax magarata ah ay samaynayeen.
Waxaan qabaa marka in la isweydiiyo su'aal, waxa weeye hoos markii loo daadego innaga Soomaali ahaan meeshay ka askunto dhallinyaroy, waxa weeye akhlaaqdii iyo dhaqankii dib loogu noqdo, wixii fiicnaa lagu noqdo, asluubtii iyo wanaaggii ay islaamku lahaa in dab loo raaco, anshaxa loo raaco, aan loo qaadan waxaan aadaabta ah dadka xumeynaya.
Iyo kufsi iyo jarjar waa wax, bismillaahi raxmaan raxiim, aad iyo aad looga qiiroodo weeye. Marka waxaan leenahay, insha Allah Ilaahay waxaan hayna ka nabadgeliyo, wixii sameeyena insha Allah waxaan rajaynaya dhaqsa in horteenna loo keenaho ay ciqaab kulul maraan, siday gabadha u ciqaabeen loo ciqaabo insha Allah.
Anu muhiimadda aan ka hadlaya haddeer waxay tahay in sharciga la mariyo. Wixii dhacay way dhaceen, yacni kaysaskii hore, laakiin wixii hadda sharciga oo taagan, haddaan Soomaali nahay inteenna halkaa joogta, haddii qof walba uu ka dhiidhiyo maxkamad ay yacni markii kaysku maraayo shouting la sameeyo, qaylo la qabsado, la dhaho no, yacni maybe inuu qofkii cadaalad helay.
Waxaan la hadlayaa dhammaan ragga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, haddii aan 20 jirkiinu jidka nagu furanayo oo moobeelka iyo hantida aan wadano naga qaadayo, oo 40 jirkiinuna kufsanayo, oo 80 jirkiinu uuna xaqayaga noo soo dhicinayn, yaa noo soo dhicinaya xaqayaga? Su'aasha nooga soo jawaaba.
Inta ay munaasabadu socotay waxaa sidoo kale lasoo bandhigay riwaayado iyo dood muujinaysa sida dadku ay uga xun yihiin ama ay uga falcelinayaan dilkii tacadiyadda isugu jiray ee loogu geystay magaalada Gaalkacyo Caaisho oo ahayd 12 sano jir. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.